Resign garaynayaa intaan odhan waa la eriyey Hotel Guuleed intii aan u soo qabtay ee Ilaahay igu asturay reer Xasan Guuleed iyo ehelka kaleba way iga dhantay. Qadiyadda Somaliland waxaanay maskaxdaydu aniga maanta taagan tahay 25-ka Noofembar sidii ummadda layskugu geyn lahaa, laakiin tartan xor iyo xalaal inu dhacana waan aaminsanay. Foodka waa cod. Waxaan aaminsanay dhaqanka Somaliland, koofiyadda oo berigii hore duubiyada waddanka oo dhan naafay noqdeen, laakiin maanta nin weliba koofiyad qurux badan buu xidhan yahay.
Ganacsade Cali Cumar Guuleed oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay arrimo kala duwan oo la xidhiidha doorashooyinka, isagoona sheegay inuu gebi ahaanba iska casilay ama iska wareejiyey maamulkii uu ka Hotel Guuleeda magaalada Hargeysa, sidaa darteedna uu hadda geli doono arrimaha siyaasadda.
Tahay 17-kii Oktoobar 2024, waxa aan iskugu ka yeedhay saddex qodob. Kow, mid waxa weeye inaan tacsi u diro mujaahidiintii lixleh 17-kii Oktoobar Burcaduure iyo intii la dhimatay iyo intii naftooda u hortay, Allah u naxariisto. Inta u soo jeeda ee ciidanka ah ee soo jeedayaasha ku aynu ku horidnana hambalyaan leeyahay. Laba, waxaa la fulay Hudheel Guuleed 81-kii, intaana uu socday waa meel ummadda u dhaxaysa, waa meel xundhura, waa meel bardaano ah, qarankii Soomaaliyeedna lagu kulmi jiray, ka Somalilandna nabaddiisii sahankii lagu soo galay, isu geynta ummadda ka badha, oo meel loo siman yahay. Allah u naxariistay, aasaaskeyga waxaa lahaa aabbahay. Maanta waxaan idiin sheegayaa, maadaama aan muddo soo waday maamulka Hotel Guuleed oo aan u mahadnaqayno dadweynaha reer Somaliland ee kastamarka nooha nagu sharfay in ay maalin kasta qaarkood noo yimaadaan, waxaanu leenahay aad baad umahadsantiin, waananu idiin ognay. Markaan anigu iska hadlo iyo faamiliga iyaga reer Xasan Guuleed, anaa weyn, in badanna waan soo waday shaqadan. 17-ka Oktoobar 24 waan resign gareeyey. Macnaato waan resign gareeyeyna inaan iftiimiyaan jecelay kelmadda waan resign gareeyey, kelmadda Maraykankaa leh. Qofka markuu shaqo ka tago amba laga eriyo, waxay dowladda Maraykanku ku ixtiraamtaa inay isaga ka timaado inuu resign gareeyey. Ayaantan waxaa socda hebel baa resign gareeyey. Waxaan hambalyanayaa inta resign garaysay ee halkay doonaysa u kacday, xor bay u yihiin resignationka. Marka labadaasumay noqotay, amba qofkaa waa la eriyey amba isagaaba iska tegey. Ka saaxiibkay Naasir Caydiid oo kale hadduu tegey, in badan buu joogay, halkuu tegey xor buu yahay. Waayahay, aniguna maanta waxaan resign garaynayaa intaan odhanlaa waa la eriyey Hotel Guuleed intii aan u soo qabtay ee Ilaahay igu asturay reer Xasan Guuleed iyo ehelka kaleba way iga dhantay. Waxaan maamulkii ku wareejiyey walaalkay Cabdilaahi Cumar Xasan Guuleed oo noogu yar inamada. Cumar Cali Guuleedna qaybta restaurantka waa, inta kale real estate-na Cabdilaahi baa ka wakiila maanta laga bilaabo. Anigu anuu Ilaahay la kaashanaya fakirkayga, waxaan ayidayaa oon ka bareerayaa maanta madaxweynaha qaranka, waxaanan u howlgelayaa inaan xor u noqdo maskaxdayda.
Iyo awoodda Ilaahay i siiyey oon yarayn. Marka waxaan taageerayaa oon ayidayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanan u resign garaynayaa inaan arrintaa ka badheedho. Saddex, vote-ka waa cod. Waxaan aaminsanay dhaqanka Somaliland koofiyadda oo berigii hore duubiyada waddanka oo dhani naafay noqdeen, laakiin maanta nin weliba koofiyad qurux badan buu xidhan yahay, ceeb iiga gaadhi mayso. Laakiin masiirkayga markaan qof ahay kuma aamini karo qof kale, go'aankayga anigaa leh, koofiyadina ima yeedhin karto. Nin waloo inaga midina oo saas oo kale, iyada oo halgan dheer dheer loo galay Somaliland socon doonana, waxaan ixtiraamayaa Faysal Cali Waraabe, xusbigii ugu horreeyey, guddoomiyaha xusbiga UCID, Cabdiraxmaan, musharaxa xusbiga Waddani. Waan ixtiraamayaa ururada dhimanka badana asxaabtii leeyihiinna aad baan u ixtiraamayaa. Laakiin anigoo qofa, Ilaahay hadduu Ilaahayna ku tiirsan, waxaan taageerayaa qadiyadda Somaliland. Waxaanay maskaxdaydu aniga maanta taagan tahay 25-ka Noofembar sidii ummadda layskugu geyn lahaa, laakiin tartan xor iyo xalaal inu dhacana waan aaminsanay. Intaan idinku yeedhana waa intaa. Dal iyo dadna Allah inoo barakeeyo, qarankuna ha jiro, ha halgamo, ha loo kaco. Waxaan kaga baxayaa "Buck stops here" bay dhahaan Maraykanku. Marka siyaasadda localka ah sidii ummadda la iskugu geynaya ha laga shaqeeyo, oo cod xalaala oo qof waliba halkuu ku rido uu xor u yahay. Aniguna ayidaadda Muuse 100% baan taageersanay. Subxaan rabbika.